Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxa aanu halkan ku soo booqannay xaafaddiisa Boqor Cawil Xasan Cirmadow, annagoo ka soconnaa saxaafadda madaxa bannaan. Boqorku muddadii u dambeysay uu ka maqnaa miidiyaha, balse maanta waxa uu inooga warrami doonaa waxyaabo badan oo uu og yahay. Dee waana ka halkan jooga, isaga ayaa inoo warrami doona. Boqor, ku soo dhawow marka ugu horreysa saxaafadda madaxa bannaan.
Waan marka hore waxaan salaamay ummadda Islaamka iyo ummadda Muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland baa salaamay. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waxaad weydiisay inaan dhawo saxaafadda ka maqnaa waxyaaba badan ay dalka Somaliland ka dhacayeen oo aada u disaster oo aada loola yaabo. Waxaa iga maqlaysay waxay ahaayeen cid loo cawdo iyo cid wax loo sheego. Qofka wax maqlaya ee wax garabsanaya ee wax qaadanaya baa dee la hadashaa. Qof shacabka oo ku kaco oo gurigiisa ugu taga mooyaane aan kacayn waxna qaadanayn baa ina hor taagan. Mid oo aada loola yaabo wuxuu dooxayaana maatadiisa iyo shacabkiisu madaxda u ahaa ee fartooda ku doorta ay tahay. Taasaan uga maqlaado. Waxaan u arkayaa qof lala hadlaaba inaan meesha joogin ilaa dagaal oo dee looga jawaabo mooyaane, oo ay gurigiisa xabaddu ku qabsata mooyaane. Taasaan taa kaaga jawaabay. Wixii aad odhanaysana waan ku soo dhowahay idheh.
Boqor Cawil Xasan, waxaa jirta Abwaan Baashe oo uu gabayo uu tiriyey ololihii lagu haysto iyo Cabdiqani oo laleeyahay cableka ayuu googooyey. Arrimaha waxa inooga sheegi karaysaa amaba bulshada inaad daawanaysaa wax inooga sheegi karaysaa?
Wallaahi waa wax disaster soconaya oo waxa weeye wax aada loola yaabo, aada loola yaabo. Markii ololuhu jiray, xusbi kasta oo xusbi qaran ah oo qarankan leeyahay oo shacabkan cod ka doonayey wuxuu doonuu ka hadlayay. Xoliqowskuna waa free baan niri, xoliqowsku waa free, qof walba wuxuu doonuu ka hadlay. Innagaana qaadanay sida tan dictatornimadee maynaan qaadan. Qof walba codkiisaa lagu doortaa, shacabka ku doortaan. Waa midaynu qaadanay oo aynu qaadanay bay ahayd. Waxa aan la yaabay oo aan aada ula yaabsanahay oo aan aada ula yaabsanahay oo aada iiga fijici gelisay ninka ololihii ka dee gabyayey. Dee nin waliba waa gabyayey, nin walibana waxbuu odhanayay, nin walibana meel la kamuu tegayna dhalxaadu qaaday. Nin kasta oo xusbi qaranayba dhalxaadu wax qaaday. Waaryaa, nina waxba kamuu tegayn sidaa xusbi qaranba say doonaan bay ololeynayay. Waxa lagu haysta waxa lala yaabo. Ninkaas Cabdiqani oo aan waxba geysan oo inasana oo dalkiisa iyo dadkiisa toona waxba u dhimin, shacabka dantooda qabsanayay ka mid ahaa, dalkooda iyo dadkooda iyo qarankoodana aysan ka mid ahaa, waxa loo qabsan looga socday aan wax caddayna loo haynin. Gaalo waxay tahay evidence, waa caddayn iyo markhaati lahayn hadhan ama dhaar iyo milad lahayn baynu odhan jiray. Waxa weeyaan uun xag jir loo jeedo reerkan la odhanayo mataanaha ama wixii aan dee awalba ahayn. Imanka dee awalba way soo dhaafto, ama awal de waatan loo soo iyagaba la soo aadayo ee lagu qabsanayo dhulkoodii maatadu ay lahayd, dee shalayba lagu qabsanayo. Ma odhan karo xitaa reer buu doonaya. Waxayna odhan karaa xasuuq loo soo diray inuu dalkan baabi'iyo qarannimadan jirta ayuunbuu doonaya. Qarannimadan jirta ee garaadagoysay ictiraaf Allah haya, cidna uma baahnin, waan isku filannahay, dalkeenan waa nabad. Tiibaa loo soo diro koonfur bay waxaan ka socota. Waa nin koonfur la xidhan, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed buu ka amar qaataa, tiibuu tireeda ku soconayaa. Meesha soo baabii baa la yidhi, waxaa lagu siinayaa madaxweyne ku-xigeenе. Tiibuu amarkeeda ku socdaa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay waa inaad iska qabataan, waa inaad iska qabataan iyo ciidamada dulmidiidka ee reer Somaliland ee uu Caara hogaamiyo, inaad iska qabataan baanu leenahay.
Boqor Cawil Xasan, waxaa jirta Cabdimaalig oo isagana sida aynu ognahay ama la sheegayo la leeyahay jeelka ayaa loo taxaabay habeeno dhoweyd. Madaxtooyadii waxaa jirta in la raray oo loo raray meel kale. Waxaa jirta oo kale mooyi inaad og tahay Axmed Geelle oo sida aynu ognahay uu daba socday madaxweynaha Jabuuti ee Cumar Geelle. Arrimaha iyaga wax ma nooga faahfaahin karaysa?
Si wacan baan kaaga faahfaahin karaya, laakiin wax lala hadlaba waana meesha ku arkayna ilaa gacan iyo action la keeno Somaliland ay kacdo. Marka u horeysa, ina Cumar Geelle wuxuu taliyaa Jabuuti, inagu Somaliland baynu qaran garaada gooyey oo intaasoo jeer doorasho qabsay oo aan cidna ilaahooda mooyaan u baahnayn baynay, oo nabadgelyo iyo dimuqraadiyad ku soo gaalay baynu nahay, ummaddu ay hambalyaysaynu nahay, qumbo qarsoon baynu nahay. Waxaase maanta ina Cumar Geelle iyo oo la socda Soomaali weyn, waa xagga Soomaali weyn ba laga soo diray, inuu ninkeenii dhaqaalaha lahaa ee maanta haddaynu maal ku faani karno ama odhan karno taajir baa jira, taajirkeenna ee taajirka Somaliland ahaa ee aynu ilaashan lahayn, inuu madaxweyneheenu markaas ku soo xidhay oo soo xidhay oo marba qof ugaarsado, waa midnimo lagu baabi'inayo Somaliland oo la doonaya midnimada Soomaaliyeed. Saas inuu Cumar Geelle loo soo falgelaya, ciddaan aqoonna annaga shaaca uga qaadano u bayaaminaya, waa midnimada Soomaaliyeed buu ahaa. War haddaydan iska qabana sidaa u baabi'inayo, waxa weeye ma odhan karo wuxuu doonaya Sacad Muuse. War Sacad Muuse laftoodii waa kuwan uu ka dhiganayo madaxweyne, meesha uu ka dhiganayo madaxtooyada. Waayo waa Sacad Muuse, waa maatadan uu laynayo, waa ninkii soo koriyey ee soo kariyey intaa kusoo leekaaday ayuu meeshiisa ka dhiganaya madaxweyne, uu ka doonaya inuu ka dhigto madaxtooye. Kamaha sidaa, waxaa doonaya inuu dalku baaba'o, dalku inuu baaba'aa buu doonayaa. Taasaa waxay ku jiraan habeen iyo maalin madaxtooyada Xamar buu ka hadlayaa, habeen iyo maalinta Jabuutuu ka hadlayaa. Waa nin la leeyahay, waa nin lasoo dirsay, waa nin dadkaa u adeegaya. Shacabka Somalilandna haddaan iska qaban, wax ka xun baa kusoo socda. Waxaan u aamusay aqoon-yahankii Somalilandna u aamusay waxyaabaha markuu arkay, waa tii laga kici jiray. Haddaba shacabka reer Somaliland kaa yeeli maayaan laan. Caara wuxuu sii aad sii hadli kartaa, sii socon kartaa inta ka hadhay Rabadaan ay markayna dhaafto. Caara wuu soo gelay. Ciidamada ragga biiryana waan ka mid ahay, aqoonyahanka Somalilandna waan ka mid ahay, ragga raacsanna waan ka mid ahay, raggula tusana waan ka mid ahay, ragga dhaqaalaha u biiriyana waan ka mid ahay. Waxaanan u sheegaynaa shacabka inta dambe in waliba qori waliba guriga ku jiro lasoo qaadanayo, oo ka Sacad Muuse soo qaadanayo, ka Ciise Muuse soo qaadanayo. Waayo Somaliland oo dhan bay qusaysaa arrintani, qarankay qusaysaa, qarankana cidima duwi karto. Mabdaa bay leeyihiin, waa dhiigoodii, waa ciidoodii, waa dalkoodii. Iyaa ku dhaanta siyaasi uma talin karo, hore ugu talin kari waayo. Taasaan u sheegaynaa ummadda Somaliland. Waxaanu leenahay Caara wuu soo gelayaa, waa dulmidiidka qaran loo wada dhan yahay oon shacabka ku xadgudbin oo aan reer iyo qoystoon lahayn oo shaksi iskale, asagoo shaksi baa iskale, reer ma laha, shaksiaa iskale. Waa shaksigaas asuu doonay waxaa sameeyey, iyadoo loogu waxeeyey in Cumar Geelle iyo loo soo diray oo loo soo adeegsanayo si uu u duwo qarannimada Somaliland u baabi'iyo. War doorashaynu ka heli jiray, waxaan ka heli jiray ictiraaf baynu ka heli jiray. War ictiraafkeeni mee? Ictiraaf goormayd ku dambeysay? Goor laga hadlo iyo halkeen maraynaa? Goor laga hadlaa goorma ku dambeysay? War shacabkii maalin walba guryaha lagala baxaya. War waysab dhalinyarada yar dhalinyaradu iskaga nasfisayso ayaa maalin walba qof laga soo qabanaya si doon loo gelaya. Waarna Coldan waa ogtihiin, waa dadkii masaakiinta wuxuu gurayay, dadka baahan iyo dadka jilicsan, cid kasta Soomaaliha ka noqdo, meel kasta ha joogo, dadkii wuxuu gurayay. Maxaa loola baxaya inta laga soo kaxeeyey Burco? Miyaa Burco dowladda joogin? Yaa Hargeysa la keenay? Waa la tumo oo la garaacay, sawiradiisa waa aragtay. Inta la tumo la garaacay baa weliba dib loo dhigo, lagu yidhi dib baa loo dhigay, marka la doonaa go'aan laga gaadhay. War waayo miyaan dowladda Soomaaliya jooga, Somaliland jooga, Hargeysa, Burco jooga? Burco miyaanay joogin dowladdu? Maxaa loogu xukumaya gobolku ka dhashay? Miyaan xaakimna joogin? Miyaan qaran ka jirin? War waxaa ma qaadanayno, ma qaadanayno, ma qaadanayno. Shacabkaanu boqorka u nahay ee naga tashaday ee nala midka ah ee ay idinku ka mid tihiin, saxaafaddu ka mid tihiin, waanu ka soo hor jeednaa. Waxaanu yeelayna maaha. Midnimada Somaliland baana muqadisa, midnimada Somaliland baa muqadisa, midnimada Somaliland baa muqadisa. Bishaa Rabadaan markay dhammaato, Caara waa soo gelayaa. Ninkii Somaliland darinayo qorigaaga qaado, iska ridmi karo. Kaa tegi maayo ilaa uu dalka baabi'iyo, ilaa habarta u dambaysa uu dooxa, kaa tegi maayo. Looguma talagelin inuu kaa tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa meel kastoo aad joogtaan. Anigoo ah Maxamed Saalax Xasan ayaa wareysanayey Boqor Cawil Xasan, kuna wareysanayey magaalada Sheffield, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Iminkana waxaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.